Kulanti wacadna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka dhex qarxay mid ka mid ah khilaafyadii ugu cuslaa. Haddaba muxuu yahay khilaafkani, muxuuse salka ku hayaa? Kulamo kala duwan oo ka dhacaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa fashil kusoo dhammaaday. Haddaba kulamadaasi yuu u dhexeeyey? Waxaynu eegi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale ee aada muuqaalkeena aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay dagaalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi ayayna ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen. Iyana sidoo kale faahfaahin iyo sidoo kale xog dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waa subaxnimo Talaado ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2025-ka. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay weli xilli habeen ah ay u tahay. Meel kastoo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii aynu ku bilowno, waxa uu khilaaf culus uu ka dhex qarxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayayna madaxdani waxa ay markaasi ugu hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabkay markaasi u wajihi karaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale kulankani garwadeyn ka ahaa Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo keliya. Kulamadan uma aynan dhexaynin, iyo sidoo kale waxaa jira xubno kale oo mucaarad ah oo iyagana ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyagana markaasi qeyb ka ah dadaalada markaasi la xiriira wadahadaladani. Waxa ay markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay isku qabteen cidda markaasi ay u ogolaanayaan amaba ay fursad u siinayaan in ay soo dirsadaan, sidoo kalena hal xisbi amaba hal kudlad in ay markaasi ay ku midoobaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu khilaafkooda uu markaasi uu ka dhex bilowday. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo jeediyey aragtida la xiriirta in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed in ay markaasi u dhistaan in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, sidoo kale Puntland iyo Jubbaland ay markaasi ay taageeraan. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga arrintaasi kasoo horjeestay, gebi ahaanba meesha ayuu ka saaray. Waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in aynan marnaba macquul iyo suuragal aynan ahayn in markaasi Shariifka ay darsadaan. Waxa uu sidoo kaleeto Saciid Deni uu sheegay inuu isaga uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, sidoo kalena markaasi uu isaga loo ogolaado, fursadna loo siiyo inuu xisbigan uu markaasi uu hogaamiyo. Toddobaadkii hore ayaan waxaan idinla wadaagnay warbixinta la xiriirta in ay markaasi Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Daniba ay markaasi ay doonayeen inay samaystaan guddoomiye, sidoo kale guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ahaa mucaaradka. Laakiin arrintaas way isku qaban waayeen oo waa ay ku kala tageen kulankaasi. Kulan kale ayayna mar kale ay isugu yimaadeen. Kulankan ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka soconayay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar soo baxayo dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhinaca kale wadahadallo toosa uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto wadahadaladani uu doonayaa in uu markaasi uu ka miro dhaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fahamsan isbahaysigan ay markaasi ay sameysanayaan labadan dowlad goboleed iyo xubno kaloo mucaarada ayaa waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixinaya sidii uu markaasi u kala furfuri lahaa iyo sidii markaasi tallaabta ay qaadeen markaasi looga hortagi lahaa. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani u arkaa haddii markaasi labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubno kamid a mucaaradka ay heshiyaan in ay markaasi jug culus ay ku dhici doonto amaba sidoo kaleeto culeys siyaasadeed oo xoogan oo madaxweynuhu uu soo fuuli doono. Laakiin waxa uu dadaala uu ku bixinayaa sidii markaasi uu kala furfuri lahaa. Axmed Madoobe waxa uu markaasi u dhag raaricinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto meesha uu ka saarayaa in markaasi khilaafaad uu ku dhammaysto arrintani, waxaana uu sidoo kale quudareynayaa inuu heshiis toosa uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu si aada u doonayaa.
Una danaynayaa in uu wadahadalkan uu markaasi uu ku guuleysto, sidoo kalena meesha uu ka saaro isbahaysigan markaasi dhinacyadu ay doonayaan in ay sameystaan, awoodoodana markaasi lakala dhantaalo. Dhinaca kalena Axmed Madoobe waxa uu markaasi culeysyo siyaasadeed uu kala kulmayaa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo iyaga ku qasbaya in uu heshiis toosa uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga siday markaasi xaaladdu ay noqon doonto, waxaana labada dhinac ay ku kala boodeen kulamadii iyo sidoo kale wadahadaladii ay markaasi sida tooska ah u lahaayeen, iyadoona gebi ahaanba markaasi ay fashil ay kusoo dhammaadeen dadaaladii wadahadalada oo Imaaraadka Carabtu ay markaasi garwadeenka ay ka ahaayeen. Inkastoo markaasi labadooduba ay weli ay ku sugeen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin madaxda Imaaraadka Carabta si walba waxa ay doonayaan in dhinacyadu ay heshiiyaan, wadahadaladoodana maridhal ay noqdaan, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro khilaafaadka iyo sidoo kale madmadowga. Imaaraadka Carabta waxa uu dhaqaale xoog leh uu ku bixinaya sidii loo heshiin lahaa, isbahaysigan loo dhisi lahaa, maadaama xiriirka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya uusan ahayn markaasi mid wanaagsan. Imaaraadku waxa uu markaasi uu doonayaa in uu dhisto Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo markaasi walwal xoog leh uu ka qabo, halka markaasi dhinaca kalena Shariifku isagana uu doonayo inuu dhinaca Imaaraadka uu soo maro, sidoo kalena isaga uu doonayo in si gaara markaasi loo dhiso. Labada madaxweyne iyagoo markaasi doonaya in ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaana dhinaca kale waxay markaasi culeysyo ay kala kulmayaan sidii markaasi isbahaysyo ay iyaga markaasi ay u dhisan lahaayeen. Inkastoo Shariifka iyo sidoo kaleeto Saciid Deni uu khilaafkooda uu la xiriiro cidda markaasi hogaanka loo dirsanayo, ayaana dhinaca kale Imaaraadka Carabta ayaa go-aamin doono wadahadalladan, ayaana sidoo kaleeto waxay noqon doonaan kuwa mira dhalo, sidoo kalena qorshahoodu ayaana sidoo kale la sugayaa. Qodobka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadahadalada halkaas ka soconaya haddii aynu intaas kaga gudubno, markana haddii aynu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadan waxay hoos tagaan halka lagu magacaabo Beledulamiin, waxaana sidoo kale ka mid ah beerta Shacab Dile, beerta Shariif iyo sidoo kale beero kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oona ah dhul howd ah oo halkaas ku yaallo, ayayna ciidamada intooda ugu badan howlgalladan ay markaasi ay ka wadaan. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxay soo buux dhaafiyeen aaggaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa iyagana waxay markaasi ay doonayaan in ay ka hortagaan in kooxda markaasi culeyskoodu iyo tallaabadooduba ay noqoto mid ay markaasi halkaasi ay kusoo saaraan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid ay markaasi militariga Soomaaliya ay kaga jawaabayaan xilli markaasi maalmihii lasoo dhaafay uu hakad uu ku jiray dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa markaasi ciidamadu ay horey guulo waaweyn ay ugu gaareen dagaaladii cuslaa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Awdheegle, Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole ayaana dhammaantood oo ahaa deegaano muhiima ayaana bilooyin ka hor laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay mar kale qorsheynaysaa in deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in ay la wareegto gacan ku hayntooda. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa iyagu waxay markaasi ay sheegeen in ay ka go-an tahay inay sii laba jibaaraan oo ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo markaasi si guud ay u istaageen dagaaladii guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, marka laga reebo in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyaga markaasi maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay dagaalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ka wadeen, waxaana dhinaca kale markaasi lagu tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay mid guulo waaweyn looga gaaray kooxda. Sidoo kaleeto kooxda ayaa iyada markana waxa ay markaasi ay bilowday inay isdifaacdo kana hortagto dhaqdhaqaaqyada ay inta badan ay fulinayaan amaba ay sameynayaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Waxay markaasi ay buuxdhaafiyeen deegaano kala duwan Shabeellada Dhexe, dib ayayna sidoo kaleeto deegaanada qaarkood ay ugu soo laabteen. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaana waxa uu markaasi saacado kahor uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabay isagana Towfiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iyagu isku urursanaya Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leeyahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad ee November ee sanada 2025-ka. Haddii aad muuqaalkan oo dhammaystiran aad soo daawatay, waa mahadsanta ayaan ku leenahay. Sidoo kale subscribe inoo saar muuqaalkana, like-ta ha ka iloobin, saaxiibadaada kalena la wadaag.